Caalamku badbaado ma leeyahay? Jawaabtu waa haa. Ilaa wakhtiga laga gaadhayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay inuu gebagabeeyo, inta ka horeysa caalamku wuxuu ku jiraa alsiraac bayna alxaqi waalbaatil, looltan iyo lagatan xaq iyo baatilka u dhexeeya. Maalinkii Ilaahay kownkan abuuray bay soo bilaabatay ahlulxaqa iyo ahlulbaatilku inay looltamaan oo lagatamaan, ilaa intuu ka dhammaanayna saasay ku jiraysa. Inta Ilaahay ka gebagabaynayo Rabbi tabaaraka wa inta ka horaysa waxbaa laga qaban karaa. Yaa wax ka qaban karoo caalamka hagaajin karoo islaaxin karaya oo ku soo celin kara jidkiisii saxday Alla ugu talagalay? Jawaabtu waxa yaa kale, waa ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, cid kale ma jirto. Yaa reer galbeedka ka qabanaya caalamka? Yaa kale yaa ka qaban kara? Yaa ilxaadkooda ka qaban kara? Ma China? China isagaa mulxid ah, isagaa akhlaaq la'aan ah. Ma Hindiya? Iyadaaba muxuu ahay loo caabud ah oo akhlaaq la'aan ah. Ma caalam kalaa? Maya, waa ummaddan muslimka ah ayaa caalamkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku badbaadin karaa. Lianna badbaadada caalamku sirteedu waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala abuurtay kownkan manhajkiiyo dariiquu ugu talagalay keliya lagu badbaadin karaa. Manhajkii iyo dariiqadii uu Alla ugu talagalay caalamkani inuu ku socdo lagu wadana, manhajkaasi ummad kaloo maanta haysatoon muslimka ahayn ma jiro. Kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii nabigeenna sal alla alay wasalam, allihii kownkan abuurtay qaabkuu ugu talagalay iyo dariiquu ugu talagalay kaa isagaa waay. Mar horena kaasaa lagu islaaxiyey, haddana kaa unbaa lagu islaaxin karaa. Allah Qur-aanka kariimku uu inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, kitaabun anzalnaahu ilayk, waa kitaab aan kugu soo dejinnay buu Alla yidhi Nebi Maxamedow, adaan kugu soo dejinnay. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, si aad dadka uga saarto mugdiyada oo aada ugu saarto iftiinka. Isagu wuu saarayaa biidni rabbihim, idanka Rabbi ayuu ku saarayaa. Nuurka uu isticmaalaya uu kaga saarayana waa kitaabkan Ilaahay soo dejiyey. Marka waa kitaabkii iyo ciddii kitaabka xambaaraysa oo qaadaysay oo caalamka gaadhsiinaysa oo ku islaaxinaysa, labadaas weeye. Kitaabkii waa inoo yaallaa, laakiin nebigii la yidhi litukhrija annaasa, wakhtigii Ilaahay ugu talagalay wuu dhammaystay, xaggaa luu aaday, laakiin mas-uuliyaddiisii yaa haya? Litukhrija, mas-uuliyadda yaa haya? Ummaddiisaa dhaxashay. Waana Rabbi tabaaraka wa tacaala ku caddeeyey kuntum khayra umma, ummad midda ugu khayr badan baa tihin. Ummad noocee ah baa tihin? Laakiin ukhrijat linnaas, ummad la bixiyey baa tihin oo loo bixiyey dadka loo saaray, dadkaa la idiin saaray, waa laydin diray, ummadaha kalaa laydiin diray, aadamahaa laydiin diray, mulxidka aan diinta lahayn baa laydiin diray, kaloo caabudkaabaa laydiin diray, buudigaa laydiin diray, diinlaawahaa laydiin diray, munaafiqaa laydiin diray. Ukhrijat linnaas, khalqiganaa la idiin diray. Maxaad xambaarsantihiin? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaag, tawxiidka u horeeya, wixii Ilaahay jeclaa ee aadamuhu ku hagaagayay baad faraysaan. Wa tanhawna cani lmunkar, xumaantana waad reebaysaan oo shirkigiiyo kufrigii ilxaadku u horeeyo, akhlaaq xumadu ay ku jirto. Wa tu'minuuna billaah, mabda asaasigaana waxbaad ku wadaan. Mawaaddii wax lagu noolayn lahaa, khalqiga lagu islaaxin lahaa wataa. Yaa islaaxinaya? Ummaddan la saaray ee la diray. Ummaddan waay ummadda la sugahaya inay wax islaaxiso. Mas-uuliyaddii rasuulku ka tegayna sal alla alay wasalam ayadaa ku wareegtay.
In badanna Qur-aanka Kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala waa inagu baraarujiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mas-uuliyaddiinu wataa. In tansuru llaha yansurkum, mas-uuliyaddiinu wataa. Mas-uuliyad caalam waaye, mas-uuliyad degmo ma aha, mas-uuliyad muxuu ahay meel gooniyana maaha, waa mas-uuliyad caalam. Caalamkan in masaarkiisa la soxo oo jidkuu ka leexday dib loogu celiyo waa mas-uuliyad ummadda Nebi Maxamed u taalla salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cid kaloo haysatana ma jirto, cid kaloo hagaajin karaysa ama yacni waxa weeye howlaha noocaasoo kaleetaa ka suuroobi kartana ma jirto. Ummadaha intooda kale ama waa ummad asal ahaan diin lahayd oo inxiraaftay, ama waa ummad aan diin lahayn. Ummad aan diin lahaynna inay wax fasaadisa mooye wax ma islaaxiso. Xataa hadday dhahaan islaax baan wadnaa, waa beentood. Allah waa ka yidhi tabaaraka wa tacaala: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Markii la yidhahdo dhulka ha fasaadinina, gaalnimada ha ku fasaadinina, akhlaaq xumada ha ku fasaadinina, dulmiga ha ku fasaadinina, cadaalad xumada ha ku fasaadinina, macaasida ha ku fasaadinina, laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Waxay dhahayaan annaga unbaaba hagaajinayna, yaa kaloo hagaajin wada, yaa dhulka islaaxinay oon annaga ahayn? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waxaa laysu daba raaciyey afar arrimood mise shan, midba mid kale ka darantay. Alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Marka mahma ay sheegtaan islaax sheegtaan, waa been. Dhulkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu ku islaaxiyo waa diintiisa waay, waa hadalkiisa waay, waa wuxuu soo dejiyey, waa manhajku ugu talagalay. Beenta gaalada iyo kuwa raacay ma aha. Sidaas daraaddeed caalamka wax ma laga bedeli karaa xaalkuu ku socdahaa? Yaa bedeli kara ummaddan? Maxaa lagu bedeli karaa kii Ilaahay soo dejiyey ee hadda ka hor lagu bedelay? Caalamka hadda ka hor maxaa lagu islaaxiyey? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yimid isagoo caalamka dulmi iyo jawr iyo cadaalad xumo iyo kufri iyo ilxaad iyo akhlaaq xumo qabsatay, sida maantaba jirta. Allah tabaaraka wa tacaala mas-uuliyaddii uu saaray oo uu istaagay ayaa waxay keentay inuu caalamkii hagaago, hal mar isrogo, wakhti qaato, laakiin isbeddel dhaco. Saxaabadiisii baa dhaxlay oo xilkii la wareegay. Waxay fahmeen Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xilkuu uga tegay inaysan ahayn gurigaaga fadhi danahaagana qabso, ee inay ahayd hawshii uu ka tegay meeshii uu kaga tegay inay ka sii qaadaan. Halkii bay ka sii wadeen, dhulkoodii bay ka tageen, deegaamadoodii bay ka tageen, guryahoodii bay ka tageen, caalamka adraaftiisay ku kala dhinteen ama lagu dilay. Maxay xambaarsaneen raadinayeen? Ma xoolay doonayeen? Xoolo la'aan bay baabiyey iyo dhinteen oo shahiideen. Waxay raadinayeen waxa way risaaladan ay xambaarsanaayeen. Caalamkii bay islaaxiyeen. Waxay fahansanaayeen inay yihiin ummad la saarayoo aadamaha hallaabay ee fasaaday inay islaaxiyaan, mas-uuliyaddooda inay tahay, xilkoodana inay tahay bay garanayeen. Dagaalkii Qaadisiya ee dhex maray Furus iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayaa ninkii dagaalka hogaaminahayay ciidamada Furus, Rustum la yidhaahdo, ayaa wuxuu codsaday dagaalku intuusan bilaabanin wadahadal. Sacd bnu Abi Waqaas oo ciidanka hogaaminayay baa wuxuu u diray nin la dhihi jiray Ribciy ibnu Caamir. Ribciyi markuu u galay Rustum ayuu wuxuu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: haddaad Carab tihiin, dad fuqaro ah oo masaakiin ah oo baktiga cuna, oon dowlad lahayn, oon nidaam lahayn, oo khalqiga ugu liitaad ahaydeen, maxaad naga soo raadiseen oo soo doonteen? Maxaad rabtaan? Wuxuu ku yidhi: waa runtaa, intaad sheegaysaba waanu ahayn, laakiin Ilaahay rasuul buu noo soo diray, kitaabna waa noo soo dejiyey, waanu rumayno, waa qabsannay. Haddana waxaan u soconnaa in aanu wixii uu noo keenay idin soo gaadhsiino. Waxaan u soconnaa Allah na soo diroo na soo saaray inaannu khalqiga ka saarno iscaabududda ay iscaabudayaan oo Alle keligii inay wada caabudaan aan u saarno.
Wadaadada la caabudayo, madaxda la caabudayo, boqorrada la caabudayo, sanamyada la caabudayo, khalqigan iscaabudaya inaannu ka leexinno oon allihii kownkan abuurtay ku wada xidhnaan u soconnaa. Dulmiga inaannu ka saarno aad u dejiseed ku maamulaysa adiga inta idinla midka, oon cadaalad u saarno, cadaaladda islaamka. Inaannu cidhiidhiga adduunka ka saarno oon u saarno waasacnimada aakhariya adduunyo, taasaannu u soconnaa. Haddaad qaadatana waad liibaani, haddaad qaadan weydana kaa laaban mayno, ama waxaad bixini gibir iyo jizyaad bixin, ama haddii kaleeto waa ku qabsanaynaa. War ninkan miskiinka oo maryaha jeexjeexan qaba oo faraska liita wata oo sidaa u yaal oo ninkii madaxda ah ee Furusee dowladdii adduunka ugu xoog badnayd saa ula hadlaya, muxuu xambaarsan yahay? Waa halkan waay, waa halkan. Maro la xidho ma aha, ciidan kugu wareegsanna ma aha, teknolojiyana ma aha, waa halkan waay, halkan uu xambaarsan yahay, mas-uuliyaddiisuu garanayaa. Ummaddaasay ahaayeen. Kadibna waa kuwa istaajiyey xadaarad adduunka soo marta tii ugu qiimo badnayd oo caqiido iyo akhlaaq iyo horumar adduunyo xambaarsan. Sbain iyo Bortuqiiska Yurub salkeeda ilaa Jayna laga gaadho hal dowlad baa ka talinaysa, xuduud ma lahayn. Halkaa haddaad ka soo dhaqaaqdo wax ku celinaya ma jiro, ma jiro. Gobol gobol iyo dowlad dowlad iyo gumaysi iyo halkan ma mari kartiyo ma jiro. Xadaaradaasay istaajiyeen. Xadaaradaasi maxay ku timid? Caalamkiibay nooleeyeenoo ka saareen mugdigii, waxay ku saareen mas-uuliyadday dareemayeen Nebi Maxamed ay ka dhaxleen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummaddani mas-uuliyaddaasay xambaarsan tahay. Hadday marxaladaha qaarkood ka gaabisay ama ka seexatayna, macnaheedu ma aha inay dhimatay. Ummaddani way jirataa, laakiin ma dhimato. Ummaddani way daciiftaa, laakiin ma baaba'do. Sir badan baa gudaheeda ku jira. Allah wuxuu u xambaariyey tabaaraka wa tacaala maraaxisha ay marayso inay tajaariib ka faa'iidaysato, laakiin ma aysan baabi'in, mana aysan dhimanin. Sax, waana la gumaystay, waana la qaybiyey, waddamaana laga dhigay, deegaan deegaan baa lanaga dhigay, qabiil qabiil baan isu haysannaa. Tujaarteennii iyo ganacsatadeennii mabda'oodu waa inay xoolo meelo dhigtaan oo akawnada buuxsadaan oo guryo quruxsan ay seexdaan. Mabda' ka sokeeye ka sheeye ma laha. Madaxdeennii hadafkoodu waxa weeye inay xoolo urursadaan, kursigana ku fadhiyaan, ummaddana kala qaybiyaan. Aqoon-yahankii iyo culimmadii iyo in badanoo ka mida, ma wada aha, in badanoo ka mida mas-uuliyaddoodii waa gabeen. Dhallinyaradeenii waydinkaa arkaya, waxaasaa lagu mashquuliyey. Innagii baa laysku keentiroo qoorta isugu jirno, waxaan macno lahayn isku laynaysa. Ummaddii mas-uuliyaddaa la saaray ee caalamka inay xorayso oo ay hagaajiso, islaaxiso loogu talagalay, wadcigaasaanu ku jirnaa maanta. Laakiin macnaheedu ma aha inaan dhimannay. Macnaheedu waxa weeye marxalaan maraynaa, laakiin maanaan baabi'in. Weli sir baa nagu jirtaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay 100kii sanaba Ilaahay ummadda wuxuu u soo saaraa dad diintooda u nooleeyo, u cusboonaysiiya. Hadday diintu noolaatana adduunyada ummadduna way noolaan. Wuxuu Nebi Maxamed inoo sheegay sal alla alay wasalam, qiyaamadu istaagi mayso, dhici mayso, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhulka qayb ka mida u dhiibo, hansiiyo oo uu madax ka noqdo nin aniga igu abtirsada, buu nabigu uri sal alla alay wasalam, oo dhulka cadaalad ka buuxiya dulmi iyo jawr markii laga buuxiyo kadib. Wuxuu Ilaahay soo saari doonaa dhulka oo dulmi iyo xadgudub iyo jawr iyo gumaysi laga buuxiyey. Waana tan maanta aan marayno, waa maraaxishaynu kusii dhownahay waa leanna waxa weeye caalamka waa la gumaystay, caalamka waa la gumaystaa, xor ma aha. Caalamka reer galbeedkiiyo wixii la midaa gumaystaa, mudamaadka dawligaa bay ku gumaystaan, dhaqaalaha adduunku waa gumaystaan, caafimaadka adduunka way gumaystaan, shucuubta way gumaystaan, afkaartooda iyo qiyamkooda waxa iyagu ay caqiisan yihiin bay sanka ku qasbaan. Dimuqraadiyay ku qasbeen, akhlaaq xumay ku qasbeen, khaniisnimay ku qasbeen, akhlaaq xumay ku qasbeen. Xataa in aad caqiidadaada keliyeeta aad masaajidka xor ugu ahaato ma ogola.
Caalamka waa la gumaystay, dulmi iyo jawr baa laga buuxiyey. Markii jawr iyo dulmi laga buuxiyey kadib, Ilaahay wuxuu u soo saari doonaa hal waqti oo kooban nin adduunka cadaaladda ku soo celiya, dulmigana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sabab uga dhigo inuu meesha ka baxo. Nebi Maxamed baa inoo sheegay sal alla alay wasalam, wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummaddani mahmaa ay daciifto laga waayi maayo, baadinimo isku raaci mayso, inxiraafna isku raaci mayso, wada hallaabi mayso, mar walba laga waayi maayo koox ummaddan ka midoo xaqa ku sugan oo Ilaahay ugu hiiliyo oo u taagan oo ku dagaalanta oo faafisa, la waayi maayo. Allah tabaaraka wa tacaala marka u dambaysana ayagu u hiilinaya. Waxay ummaddaasi u fiirsada, way soo socotaa, maaha inay tagtay. Wuxuu rasuulku inoo sheegay sal alla alay wasalam, ayagoo sidaasa ayaa waxaa soo degi doona Ciisa bnu Maryam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ciisa bnu Maryam gadaashiisa markuu, waxaan u jeeda Dajaal markuu yimaado, Dajaal waxaa la dagaalami doonta koox ummaddan ka mid ah. Nebi Ciise intuusan dilin ka hor waxaa la dagaalami doona koox ummaddan ka mid a baa Dajaal dagaal ku qaadi doonta. Waa ummadda nool, waa marxalado dambeoo soo socda. Laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay ummaddani inay garawsato mas-uuliyadda iyo xilkeeda, inay garato, isu taagto, oy ka horrayso gudaheeda inay islaaxiso, oy ka horrayso inay diinteeda qabsato, oy ka horrayso inay midnimo iyo inay muxuu ahay ay isu timaado, oy ka horrayso xaaladaheeda gudaha inay xallisato, oy ka horrayso inay cid walba bulshadan ka mida oo ummadda muslimka ka mida inay xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda garato. War culimay, maxaad mas-uuliyad leedihin? War madaxay, mas-uuliyaddiinnu maxay tahay? War hantiile iyo ganacsatoy, mas-uuliyaddiinnu maxay tahay? Hooyo iyo dumaroo, mas-uuliyaddiinnu maxay tahay? Ummaddani markay mas-uuliyaddeeda garato, isu taagto, wax hor istaagi kara ma jiro, quwad caabin kartana ma jirto. Waana midda maanta aad arkaysaan. Waxa ugu daran, cadowga ugu daran ee la muqaawamaynayo waa dadka masaakiinta ee qaybsamaya, iyaga gudahooduba isku mashquulsan. Dadkaas weeye cadowga maanta aan cadow ka sokeeyo jirin, reer galbeedka iyo wixii la mid. War China iyo Ruushka iyo Hindiya iyo quwadahan soo kacay, adeerow maad ku mashquushaan? Maya, waxaasoo dhan waa laga daran yahay. Dagaalkii qabooba markuu dhammaaday, dagaalka xiga wuxuu noqday ee soo socdaay, muslimkaa daciifka hadduu soo kaco lama hor istaagi karayo. Wax walba isagaa inooga daran, waa in la fasaahdiyo. Sax, awood iyo quwad military waa lagugu qabsan karaa, laakiin waqti bay leedahay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay marka diin ahaan lagu baabi'iyo, akhlaaq ahaan lagu baabi'iyo, caqiide ahaan lagu baabi'iyo oo diinta lagaa baabi'iyo, rajo ma lihid markaas. Laakiin waad nooshahay intay diintu ku nooshahay, damiirkaagu waa nool yahay intay diintu ku nooshahay. In lagu qabsado waa marxalad, dhaqaale ahaan in lagu burburiyo waa marxalad, in laysku kaadiro waa marxalad, in lagu daciifiyo waa marxalad. Laakiin intay diintaadu nooshahay, dhimbishii waa kuu nooshahay, rajana waad leedahay. Maalinka diinta lagaa baabi'iyo, akhlaaqda lagaa baabi'iyo, caqiidada lagaa baabi'iyo, khalaas, waa kuu dhammaatay markaas. Ummaddani marka waxa weeye, mahmaa ay daciifto, ummad baaba'day ma aha. Mas-uuliyaddeenna aan qaadanno, xilkeenna aan guddoonsanno, aynu u istaagno, aynu awooddii iyo karaamadii iyo sharaftii aynu lahayn aynu soo ceshanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakhti buu wax walba u sameeyey, laakiin waa xaqaa'iq Ilaahay noo sheegay tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisuna noo caddeeyey. Rabbina tabaaraka wa tacaala been ma sheego, rasuulkiisuna sal alla alay wasalam been ma sheego. Xaqaa'iq ciddii u noolaata ay u tegi doonto way markhaatigeeduna waa wixii taariikhda soo maray, innagiiyo dadaalkeenna waay.